بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat linshiqaaq. Suurat linshiqaaq waa inagii soo marnay, soona sheegnay markaynu suurat lkuwirad soo bilaabaynay. Yani waxa weeyaan xadiidkii nabiga sal lay waslam, xadiidkii Cabdullahi bni Cumar ee uu nabigu yuri sal lay waslam, ruuxii jecel ama rabo inuu arko qiyaamadii il dhab ah inuu ku arko, iyadoo dhab oo xaqiiqa inuu arko, ha akhriyo suuratu Kuwirad, ida sama nfatarat iyo ida samaa shaqat. Ayaduna qiyaamadii bay ka hadlaysaa. Waa suuradaha sawiraya siday wax u dhici doonaan adduunkani markuu dhammaado, aakhira la tago macna. Idaa goortii assamaau samadii, yani waa suura makiya iyadana, qur-aankii soo degay wey hijrada ka hor. Idaa goortii assamaau samadii inshaqad ay dildilaacdo oo waadinat ay maqasho lirabbihaa rabbigeed ay u maqasho, u dhaga nuglaato, wa xuqat laguna xaqsiiyo, maqalkaa iyo dhaganweylkaana lagu xaqsiiyo, lagu garsiiyo. Wa idaa goortii alardu dhulkiina muddat la taago oo la fidiyo oo wa alqat ay soo tuurto dhulkii maa shaygii fiihaa dhexdeeda ahaa ay soo tuurto oo wa takhallat ay ismadhiso wixii dhexdeeda ku jiray ay iska madhiso, iska saarto, iska khaliyeesho, oo wa adinat ay maqasho lirabbihaa rabbigeed ay maqasho, wa xuqat laguna garsiiyo maqalkaa isaga. Hee, yaa ayuha alinsaanu, insaano, halkaa waxaa ku jira jawaabtiio laaqa alinsaanu kadxahu, markaasuu insaanku la kulmayaa shaqaduu adduunka qabtay abaalkeedii markaasuu la kulmaya. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, innaka adigu kaadixun ku kadeedan baa tahay ilaa rabbika rabbigaa intaad kala kulmayso, kadxan kadeedni, kadeed baad ku jirtaa intaad rabbigaa kala kulmayso, oo fa mulaaqiihi ku la kulmaya ayaa tahay rabbigaa, ama kadxigii iyo camalkaagii iyo kadeedkaagii waad la kulmaysaa. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu waa la xisaabin doonaa xisaaban xisaab yasiiran oo fudud, wayanqalibu wuuna gadoomi ilaa ahlihi ehelkiisii xaggooduu u gadoomi masruuran xaaluu yahay mid la farax geliyey, isagoo laga farxiyey. Wa amaa man ruuxiise uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraaqihii ay wax ugu qornaayeen waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fa sawfa yadcuu wuxuu u yeedhan doonaa hubuuran halaag buu u yeedhan doonaa, wayaslaa wuxuuna geli doonaa saciiran naar huraysana wuu geli doonaa. Maxaa yeelay innahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ehelkiisa dhexdooda Masruuran kulla farax geliyey buu ahaa markuu reerkiisii ciddiisii dhex joogay. Innahu isaga danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura inuusan soo noqonaynin. Balaa ha ka jooge, malaha ha joojiye, balaa balaa iskaba dhaafdhe. Ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaa bihi isaga basiiran mid arkayuu ahaa. Markii samadu ay dildillaacdo, yani waxa way qiyaamadu markay timaado wey, ilan qiyaamadu markay timaado saynu soo barannay waxyaalahan kaa'inaadka inoo muuqda kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryarba isbeddel baa ku dhacay. Wax la xamili karo loo dulqaadan kara maa qiyaamadu maaha. Makhluuqaadka waaweyn xataa uma dulqaadan karaan. Samadan iyo dhulkan iyo buurahan iyo kulli isbeddel baa ku dhacay. Marka samadii way dildillaacaysaa. Samadu markay dildillaacdo oo waadinat lirabbiha ay Rabbigeed u maqasho, yani Rabbigeed ay maqasho oo yeesho wey macnaha. Rabbigeed amarkiisay qaadanaysaa. Saas yeel markuu yidhahdo way yeelaysaa. Ayib, maxaa la odhanayaa? Sidaas samee baa la odhanaya, way samaynaysaa. Wa adinat lirabbiha oo waxuqad haddana lagu xaq siiyo, lagu garsiiyo maqalkaa ilahay maqasho. Saas way macnaha. Limaada? Lianna waxa weeye yacni markii la fiiriyo Allaha amarka siiyey subxaana wa tacaala iyo xaaladda taagan, amar qaadashada ay amar qaadashay iyo maqlidda ay Ilaahay maqashay garawshay ku leedahay. Limaada? Lianna Allah subxaana wa tacaala miyaa mid amarkiisa la jabiya? Rabbi hadduu amar khalqigiisa mid ka mida siiyo, garawsho waxaa oo gar ah inuu amarkaa qaato oo waxuqad loogu garaabo, lagu garsiiyo amar qaadashadaas. Maxaa yeelay cidda amarka siisaba waxay tahay cidaan amarkiisa la jabin karin. Saas daraaddeed inay amar qaadato waa loogu garaabiyo, xaq iyo gar baa lagu siinaya macnaha. Waxuqad sidaas wey. Dhulkana la fidiyo oo la taago oo taagtaagan iyo buurahan iyo godadkan iyo waxaan laga baabi'iyo la simo, saas wey macnaha. Sidaa loo fidiyo dhulku waxa gudihiisa ku jirana uu soo tuuro. Alqad ay tuurto wey waxa gudaheeda ku jira, wixii ku jiray bini aadam ahaa iyo makhluuq ahaa ee ku dhintay oo dhan way iska soo tuuraysaa, bacayleeda way isbanaynaysaayoo gudaheeda way iska banaynaysaa. Wixii gudaheeda ku jiray oo dhan ee jinsi kaleen iyada ahayn bannaankay usoo tuuraysa, korkeedaa la imaanaya, bannaankaa loo soo baxaya macnaha. Rabbigeed ay maqasho maqlidaana lagu garsiiyo waa ta'kiid. Wa adinat lirabbiha wa xuqat. Tii horena samaday ahayd, tanina waxa weeyaan waa dhulka. Samadu Rabbigeed ay maqasho, dhulkuna uu rabbigii maqlo, labadoodaba maqalka lagu garsiiyo oo rabbi dee aan la amar diidi karin baa amarku ka soo fulay. Markay intaasi dhacdo insaanku wixii uu shaqaystay buu la kulmayaa. Jawaab saas. Markaasaa insaankii toos loola hadla, waxa la war insaanow, innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan. Adduunkan waad un shaqayn. Kadxiga waxa la shaqada adag baa la dhahaa. Alkadxu waa shaqada adag. Marka shaqo adag iyo kadeed iyo rafaad ka bixi maysid intaad adduunka joogto ilaa Rabbiga aad kala kulanto. Rabbigaana waad la kulmaysaa shaki la'aan. Rabbi markii lala kulmo ayaa dadna kadeedkoodii intaasuu ku egyahay oo dhib iyo kadeed iyo rafaad iyo shaqo adag maalinkaasay ugu eg tahay, raaxo ilaah iyo jannay gelayaan. Soo ma jeed? Dadna kadeedkii iyo dhibkii adduunka ku haystay mid ka daran bay maalinkaa gelayaan oo cadaab ilaah iyo cadhadiisa subxana wa tacala. Laakiin intaad adduunka joogto nasiina kuuma taallo, raaxa kuuma taallo, deganaansho kuuma yaallo, kadxi iyo camal adag iyo shiddo iyo rafaad baad ku jirtaa. Soo saas maa? Taa waxaa ka siman midka xoolaha leh, midka faqiirka ah, midka xoogga badan, midka tabarta daran, midka caafimaadka qaba, midka jiran, ka nabadgelyada haysta, kaan haysanin, nin walba in unbay u joogtaa mooye waa la wada kadeedan yahay. Soo ma? Xageed ku aragtay adduunka nin nasano wuxuu rabo o dhan helay? Ma jiro. Kadeedkaa iyo rafaadkaasaad ku jiraysaa, kana nasan maysid, kana bixi maysid intaad adduunka ku nooshahay. Allahuma intaad dhimato Rabbigaa inaad la kulanto mooye. Maalinkaasaa ama kadeedka aad ka nasan ama kadeed cusuboo kii hore ka daran baa kuu bilaabanaya. Innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Adduunyan marka ninkii nasiino ka doonow waad lu goosanta, waxbaadan ogeyn, waxba lama socotid macna. Sidaas weya. Halkaasay nasiinadu taallaaye, halkaa nasiinaha laga raadsado wey. Maalinka ayaan kadeed labaad kuu bilaabanine, halkaas intaad gaadhayso waxaad maalinkaa ku nasan lahayd shaqaysa wey macna. Maalinkaa marka waa la kala baxaya.
Markii Rabbigaa aada la kulanto, laba mid baa la noqonaya. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi, ruuxii kitaabkiisa midigta laga siiyo oo waraaqihii wax ugu qornaayeenee malaa'igtu ka soo qortay gacanta midigta looga dhiibo, xisaab fudud baa maalinka la xisaabinaya, xisaab fudud. Ehelkiisiibuu ku noqonayaa isagoo la farax geliyey. Ehelkaasi sida loo badanya waxa waa ehelkiisii jannada, guryihiisii iyo xaasaskiisii jannada ayuu u noqonayaa isaga oo la farax geliyey, aada u faraxsan ayuu ku noqonaya macnaha. Kaasi waa midka aayaddaa markuu nebigu akhriyay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, ayaa Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, laysa axadun yuxaasabu ilaa halaka buu nabi uri sal lay slam. Axad la xisaabinaya ma jiro ilaa ruuxa haddii la xisaabiyo waa halaagsamaya. Xadiiskaasuu nabi yuri sal lay slam. Markaase Caaisha waxay tidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, jacalanii allahu fidaa'aka, alaysa allahu yaquulu caza wajalla faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Adigu waxaad leedahay ruuxa haddiiba la xisaabiyo waa halaagsamay, oo ruux xisaab lala galay rajo male, waa u dhammaatay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku sheegayaa inay jirto xisaab fudud. Qur-aankii wuxuu leeyahay xisaab fudud baa jirta, adiguna waxaad ka dhigtay xisaab oo dhan inay halaag tahay oo la halaagsamayaba haddii laysla xisaabtamo. See wax u jiraan bay leedahay Caaisha radi allahu canha. Saasay nabiga u weydiiyey sal lay waslam. Markaasuu nabigu wuxu uhi sal lay waslam, dalika alcardu buu nabi uri sal lay slam, yucraduuna waman nuuqisha alxisaabu halaka buu nabi uri sal lay slam. Middaas qur-aanku sheegayo bandhig baa la dhaha buu nabi uri sal lay slam. Bandhig baa la yidhahdayo, waataan soo sheegno addoonka ilahay intuu meel asturan geliyo oo addoommada indhahooda ka qariyo ayuu Ilahay subxana wa tacala wuxuu usoo bandhigayaa dembiyaduu galay. Kan ma gashay? Haa. Kanna ma gashay? Haa. Kanna ma samaysay? Haa. Kulli markuu wada qirto oo is yidhaahdo wallahi maanta waa kuu dhammaatay, buu Rabbi wuxuu leeyahay adduunkana anaa kaa asturay oo kuma fadeexaynin, haddana anaa kuu dhaafay, kac jannada aad. Qur-aanku tuu ka sheekaynayo waa midaasoo fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, waa bandhigaas. Laakiin man nuuqisha alxisaabu faqad halaka buu nabi sal lay slam. Ruuxii xisaabtiisa lala lafaguro oo in yar in yar laysula dultaago oo aan waxba laga fududaynin, waxba laga fududaynin, kaasi inuu halaagsamayo mashaki baa ku jira. Hadalka nebigu saasuu u dhacaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa halaagsamaya haddaan Ilaahay lutfigiisa iyo naxariistiisa aan lagugu dhaafinoo xisaabtaadii mid mid yani waxa weeye laysu dultaago oo waxba lagaa cafiyin, shaki male waa halaagsamaysa. Saasuu marka nebigu ka waday salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran waa cardiga iyo bandhigaas oo addoonka in dunuubtiisa loo soo bandhigo, kadibna Ilahay u dhaafo subxana wa tacala. Taa iyadaa way macna ehelkiisiibuu ku laabanaya isaga oo la farax geliy. Ruuxii kale, kii kale kee wey, kii kale ee macnaha xumaa ee adduunkaan soo shaqaysanin, kitaabkiisa isaga waxaa laga siinayaa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa. Waxaynu soo marnay bishimaalihi, soo ma? Bidixda in looga dhiibayaan soo marnay. Haddana meeshan waxaynu waxay aayaddu leedahay dhabarkaa looga dhiibaya, dhabarka gadaashiisa. Isma diidayso, gacanta bidixdaa baa laga siinaya, laakiin bidixda markii wax lagaaga dhiibayo marna xagga horaa lagaaga keena, horay inta lagaa soo galaa gacantii fidi lagu yidhahdaa lagu siiyaa, marna gacantii inta gadaal loo jabiyo, xagga dambe inta loo jabiyo loo laabo ayaa xagga dambe lagaga soo dhiibaa. Marka isaga bidixdaa looga dhiibi sax, laakiin haddana bidixdaa looga dhiibee gacanta gadaal inta loo laabaa xagga dambe kitaabka looga soo dhiibaya. Waa ihaano iyo dullaysi wey la dullaysanay, saas way macanaha, xaggaa dambaa looga soo dhiibaya. Markaasuu waxaa Rabbi wuxuu lehy subxana wa tacala, ruuxii kitaabkiisa halkaa looga dhiibo wuxuu u yeedhanayaa hubuuran, halaag buu u yeedhanaya. Alla hoogayoo baa halaagsameeyey, balaaya igu dhacday oo baaba'ayay, hubuur iyo halaag buu u yeedhanaya. Saciire iyo naar huuraysana waa gelayaa bu Rabbi subxana wa tacaala. Sababtu maxay tahy? Maxaa sidaa loogu gelayaa? Inahu kaana fii ahlihi masruuran. Markuu tolkii iyo ehelkiisa iyo reerkiisa dhex joogay mid la farax geliyey buu ahaa. Markuu reerkiisa dhex joogay, ehelku waxa weye waa dadkaad ka dhalatay, ilmaadeeradii iyo yani waxa weye tolkii iyo yani waxa weye ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo markuu dhex joogo mid la farax geliyo oo haba yaraatee cabsi ayna ku jirin buu ahaa. Aakhare kamuusan baqi jirin, rabbigii kamuusan baqi jirin, xisaab baa dambaysa kamuusan baqi jirin. Faraxaas ahay. Faraxa adduunyada haddaad farax ku noolaato oo cabsi la'aan aad ahaato, aakhare aadan ka baqin, hadde waxa weeyaan faraxan adduunya wuxuu kaaga dhammaanayaa dhimashada. Aakhare murug iyo walbahaar unbaad ku noolaan. Adduunka ruuxii baqana Ilaahay ugu dari maayo baqdinta, aakhare ugu dari maayo.
Ruuxii alla ka baqa adduunka intuu joogo, baqdinta aakhara waa laga badbaadinaya, laysku dari maayo. Waa kaan soo marnay, innaa kunna fii ahlina mushfiqiin. Muminiintu saas wey, dadkoodii markay dhex joogaan iyo xilligii ay amniga dareemi lahaayeen, markaasay ugu baqdin badan yihin, Ilahay bay ka baqaan subxana wa tacala. Amaa ninkan midig bidixda looga dhiibaya iyo gadaal, kaas isaga reerkiisi iyo dadkiisi markuu dhex joogo mid faraxsan buu ahaa oo baqdin iyo cabsi aanu ku jirin. Macnaha wuxuu malaynayay inuusan soo noqonayninoo xagga Rabbi uusan usoo laabanayn. Ka joog baa la leeyahay. Rabbigii subxaana wa tacaala wuxuu ahaa mid arkaya oo ilaalinaya oo la socdu ah. Isagoo saa loo ilaalinayo muxuu ku keenay? Lagu soo celin maayo, lagula xisaabtami maayo, waaba la daba joogaayo, waa laga warhayaayo. Yani waxa wey, Rabbina subxaana wa tacala waa arkaya, malaa'igna waa daba joogtaayo, waxbaa laga qoraya. Idaa goortii assamaau samadii inshaqad ay dildilaacdo, oo waadinat ay maqasho lirabbihaa Rabbigeed ay maqasho, oo waxuqat la xaq siiyo, laguna xaq siiyo oo lagu garsiiyo, lagu jidsiiyo, lagu garsiiyo maqalka ay Alla maqashay. Maxaa yeelay Allaan amarkiisa la diidi karayn. Waidaa goortii alardu dhulkiina muddat la taago, oo macnaha la fidiyo, la goglo wey, oo wa alqad ay soo tuurto maa shaygii fiihaa dhexdeeda ahaa ku dhex jiray, oo watakhallat ay ismariso gudaheeda wixii ku jiray ay iska mariso, iska soo saarto, oo wa adinat ay maqasho lirabbihaa Rabbigeed ay maqasho, oo waxuqat la xaq siiyo oo la jid siiyo, la garsiiyo. Arrintaa iyadaa maqalkaa lagu garsiiyo macnaha. Yaa ayuha alinsaanu insaanow, innaka adigu kaadixun baa tahay mid shaqaynaya oo kadeedmaya oo dhibaatoonaya, ilaa rabbika Rabbigaa intaad ka gaadhaysood uga tegayso, kadxan kadeed, yani waxa wey kadeedsani, yani waxa wey kadxan shaqo adag ama kadeed ama rafaad. Fa mulaaqiihi mid la kulmaya ayaa tahay Rabbigaas, ama fa mulaaqii mid la kulmayaa tahay hi kadxigaas, ama kadxiga u celi ama Rabbiga u celi, waa mutalaazimaan. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigta laga siiyo, midigtiisa laga siiyo, fasawfa yuxaasabu dib baa laga xisaabin doonaa xisaaban xisaab yasiiran oo fudud. Wayanqalibu wuuna gadoomi ilaa ahlihi ehelkiisiibuu u gadoomi jannada joogay oo xurulciintii iyo dumarkiisii iyo guryihiisii, masruuran xaaluu yahay mid la farax geliyey. Wa amaa man ruuxiisa uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa oo camalkiisu ku qornaa waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaashiisa looga dhiibo laga siiyo, fasawfa yadcuu wuxuu u yeedhan doonaa hubuuran halaag buu u yeedhan doonaa, calaacal, yani waxa weye halaag iyo baaba buu u yeedhan doonaa, oo wuxuu jeclaysanayaa in la halaago, la tirtiro, la baabi'iyo. Wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran naar, naar huraysana wuu geli doonaa. Yani waxa weye halaaga uu yeedhanayo heli maayo. Halaaga maalinkaa isaga nasiib buu yani u ahaan lahayd inuu halaag helo. Halaagan hadda adduunyada aynu necebna, waxaan ugu necebna waa halaag iyo baaba, soo ma? Maalinkaa isagiibuu u yeedhanaya oo haddana uu la'yahay. Limaada? Lianna wax ku kalifay baa yaalla. Balaayo ka daran halaagii, yani halaagga uu u yeedhanayo wax ka daran baa meesha yaalla macnaha. Balaa iskaba dhaaf. Wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran naar huraysuu geli doonaa. Maxaa yeelay inahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi ehelkiisa dhexdooda xaal uu ku sugan yahay masruuran ku la farxiyey, la farax geliyey buu ahaa, ku la farax geliyey oo laga farxiyo, iska faraxsanoon cabsinoon baqin buu ahaa. Inahu isagu danna wuxuu maleeyey an lan yaxuura inuusan soo noqonaynin oo alla xaggiisa inuusan noqonaynin, adduunka intuu dhinto uun saa ku dhammaanayo oo xaalku halkaa ku ekaanayo ayuu mooday. Balaa iskaba dhaaf, ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran mid arkayuu ahaa. Allah subxaana wa tacala wuu arkayo, wuu la socday wuxuu samaynayey, wixii uu samaynayay unbaana maanta lagu abaalmariyey wey macana. Falaa uqsimu waan dhaaran buu Rabbi yihi subxana wa tacaala bishafaqi, cawaweertaan ku dhaaranaya, cawaweerta ayaan ku dhaaranaya, iyo walleyli habeenkii baan ku dhaaranaya, iyo wamaa shayga wasaqa uu kulmiyey, waalqamari dayixii baan ku dhaaranayaa idaa goortii ittasaqa uu ururo dhammaystirmo. Ee latarkabunna waad fuulaysaan oo waad fuulaysaan tabaqan xaal baad fuulaysaan oo can tabaqin bacda tabaqin xaal kale gadaashiisa ah. Famaa lahum maxaa u sugnaaday laa yu'minuuna xaal aynan rumaynaynin. Wa idaa goortii quri'a la aqriya calayhim korkooda alqur'aanu qur'aanka lagu aqriyana laa yasjuduuna ayna sujuudaynin. Xaalka aynan sujuudaynin qur-aanka markii lagu aqriyo, yani waxa weeyaan aynana rumaynaynin, maxaa u sugnaaday? Bal iskaba dhaafay aladiina kuwa kafaruu kufriyey yukadibuuna way beeninayaan. Wallaahu allana aclamu midkii ogaansho badan weye bimaa shayga yuucuuna ay weelaynayaan, qalbiga waxay ku haystaan oo ku qarsanayaan alla waa ogsoon yahay. Fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab ugu bishaaree aliimin oo waxanuujiya.
Ilaa laakiinse, ilaa laakiinse, istinaha waxaad ka dhigtaa mufaraq, waxaad ka dhigtaa maaragtay munqatic ka dhig. Ilaa laakiinse aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun, ajir baa usugnaaday, ajirkaasoo hayru mamnuunin mid la goynayo hayrkii ah, aan la goynaynin wey macna. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku dhaaranayaa yani waxa weeye shafaqa. Shafaqa sida jamaahiirta mufasiriintu ay leeyihiin, xadiidka nabigana kuba soo aroorayba salawatu rabbi wasalamu caleyh. Shafaqa waxaa la yidhahdaa alxumra, guduudkaa la yidhahdaa. Qoraxdu markay dhacdo guduudka ka dambeeya ilaa cishaha laga gaadhayo ee ufuqa ka muuqda ayaa la yidhahdaa shafaqa la yidhahdaa. Shafaq baa la yidhahda macnaa waa guduudkaas qoraxda dhicitaankeeda ka dambeeya wey macnaa. Kaasaan ku dhaartay bu rabbi subxana wa tacaala. Waxaa kaloon ku dhaartay habeenkii iyo waxa uu kulmiyey. Halkaasi marka habeenku marka la galo oo uu baaba'o guduudkaasi, walleyli daa wey, walleyli habeenkii oo si fiican loo dhex galay wey, marka fiid baa la gaadhay, taasuu ilahay ku dhaaranaya subxana wa tacala. Ta hore ee shafaqa ana waxa weeyaan habeenkii si fiican mugdigiisii uma gelina, qoraxda waxaa sii muuqda guduudkeedii iyo iftiinkeediibaa ufuqa ka sii muuqda oo guduudkaa muuqdaa shafaqa la yidhahda macnaha. Labaduba waa aayado waaweyn, astaamo waaweyn iyo mucjisooyin ilahay qudradiisa awooddiisa kutusaya wey. Labadaasuu ilahay ku dhaaranaya subxana wa tacala. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay iyo wamaa wasaqa waxa uu kulmiyey, makhluuqaadka uu kulmiyey ee faraha badan. Muxuu kulmiyey? Wax kastuu kulmiyey. Habeenka markuu yimaado mugdigiisa wax walbaa soo hoosgala, jinow, insiyow, xayawaanaadow, noolow, ma noolow. Wamaa wasaqada waxaa soo gelaya habeenka mugdigiisu, cid kastoo uu daboolo waxay soo gelaysaa wamaa wasaqa. Habeenka uu kulmiyey oo macnaha waxa weye uu jamciyey wey macnaha. Dayixii baan ku dhaartay bu rabbi subxana wa tacala, ida ittasaqa markuu ururo oo dhammaystirmo. Itisaaqa waxaa la yidhahdaa markuu iftiinkiisu dhammaystirmo oo 14aadka habeenka uu 14 yahay oo ugu iftiin badan yahay ayaa la yidhaahdaa itisaaqa laga wadaa macnaha. Waa habeenka uu yani dayixu ka aayad ahaan ugu cajiibsan yahay wey macnaha. Taasaan ku dhaartay bu rabbi subxana wa tacala. Arrimahaasaan ku dhaartay. Latarkabunna waad fuulaysaan oo waad fuulaysaan tabaqan can tabaq, xaalad xaalad kale ka dambaysa, xaalado kala dambeeyaad fuulaysaan ood maraysaan. Insaankii haddaad tihiin, tafaasiir dhowraa ku jirta, laakiin kaan baan marayna. Insaanka haddaad tihiin xaalado kala dambeeyaad maraysaan. U fiirsada, xaalad waxaan jirin baad ahaydeen, xaalad dhibic mani a baad ahaydeen, xaalad waxaad noqoteen xinjir dhiig ah, waad ka soo gudubteenoo xaalad waxaad noqoteen cad yaroo hilib ah, xaalad waxaad noqoteen bini aadan samaysan laakiin aan nafi ku jirin. Naf baa laydin geliyo, waad dhaqdhaqaaqdeen, waad soo baxdeen oo bannaankaad timaadeen. Bannaanka markii la yimidna ilmo yaroo dhifli oo waxba kala garanayn baad ahayd. Waad kobcday oo waad kortay oo caqligiibaa in yar in yar kugu kordhay, xooggiibaa in yar yar kugu kordhay, dhallinyaraad noqotay. Dhallinyaranimo waad ka gudubtay oo kahli nin dhexdhexaadaad noqotay. Waad ka gudubtay oo oday baad noqotay. Waad ka tagtay odaynimadiioo waxa weeye waad dhimatay. Dhimashadii ka tagtay oo qabri baad gashay, ka tagtay oo qiyaamaad timid. Ilaa aad ama janno ka gashaan ama naar ka gashaan, latarkabunna dabaqan can dabaq waay. Saas macana xaalado kala dambeeyaad maraysaan, maraaxil kala dambaysa oo midba midda kale ka dambaysa ayaad fuulaysaan oo maraysaan way macana. Saasaa laga wada. Iyadoo saa u muuqato oo bini aadamkan miskiinkaee tacbaanka uu arko iyadoo insaan loo maamulayo, famaa lahum laa yu'minuuna. Marka maxaa u sugnaaday oy u rumayn la'yihiin oo u diidan yihiin iimaanka? Qur'aanka marka lagu dul akhriyana ay u sujuudi la'yihiin. Soo wax la yaab lema. War intanaad maraysaan o dhan waa idiin wada muuqataa, kulli inteeda badan waxa inaga qarsoon uun qabri haddii la galo iyo wixii ka dambeeyey, laakiin intan kale oo dhan markhaati baynu ka nahay, waynu aragnaa, shuhadaynu nahay. Iyadoo saa ay tahay ba haddana waxaa laynagu kari leeyahay allaha intaasoo marxalo idin marinayo rumeeya. Famaa lahum laa yu'minuun. Qur'aankiisa marka laydinku dul akhriyana sujuuda oo u hogaansamo, u khushuuco, khuduuca. Taasaa bini aadamkii lagu kari laayay. Waa cajiib wey macna. Rasuulkeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waida quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduuna, sida saxiixulbukhaariga ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, nebigu aayaddaa markuu akhriyo waa sujuudi jiray. Marka waxay ka mid tahay mawaadicda qur'aanka marka la maraya ay sunnada tahay in la sujuudo oo sujuudu tilaawa ay ku timid bay ka mid tahay macna. Bal iladiina kafaruu yukadibuun, intaasoo dhan iyagoo lagu samaynayo haddana kuwii gaalada ahaa waa beeninaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ogsoon yahay waxay weelaynayaan, yuucuun, waxay qalbiga ku weelaynayaan oo gelinayaan oy ku qarinayaan. Ilahay waa la socda, waxay samaynayaan iska badaaya.
Af iyo adin waxay ka samey iskaba dhaafe, qalbiga wuxuu ku jiro ogsoon yahay. Cadaab xanuun badan ugu bishaaree. Nebiga waxaad ku tidhaahdaa waa laydin cadaabi, cadaab xanuun badan baad gelaysaan, ugu bishaaree. Bishaare mehe macnaha u sheega way. Ayib, laakiin dadka iimaankiiyo camalka saalixa laga helay ayagu waxay leeyihiin ajir aan go'aynin bay leeyihiin. Ufiirso, kufriga iyo takdiibkuna sabab wuxuu u yahay cadaab xanuun badan, iimaanka iyo camalka saalixuna sabab wuxuu u yahay ajir aan go'aynin oo janno ayuu u yahay sabab u yahay macnaha. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa bu rabbi subxaana wa tacaala, bishafaqi, yani ilayska guduudan, ama bishafaqi cawaweerta, cawaweer baan kolley u aqaana. Bishafaqi baan ku dhaaranayaa, guduudkaas qoraxda dhicitaankeeda ka dambeeyaan ku dhaaranayaa. Walleyli iyo habeenkii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa shayga wasaqa uu kulmiyey, makhluuqaadka uu daboolay ee soo hoos galay ayaan ku dhaaranaya. Waalqamari dayixii baan ku dhaaranayaa, idaa goortii ittasaqa uu dhammaystirmo oo iftiinkiisu dhammaystirmo. Ileen inta 14aadka ka horaysa iftiinka dayaxu in yar in yar buu usoo buuxsamaya. Mar hadduu 14ka dhaafo ayadana isdhimid buu bilaabaya ilaa uu ku noqdo meeshuu kasoo bilowday. Habeenkuu ugu dhamaystiraya marka 14aadka way macnaha sidaas weeyaan. Ida ittasaqa latarkabunna, waad koraysaan oo waad koraysaan oo waad maraysaan weeye, tabaqan xaal ayaad maraysaan iyo marxalo oo can tabaqin bacda tabaqin, dabaq xaalad kaleeta ka dambaysa, xaalad xaalad kale ka dambaysa iyo marxalad marxalad kale ka dambaysaad maraysaan oo saasaad ku soconaysaan way macnaha, ilaa aad dabaqa ugu dambaysa tagtaan oo janno ama naar ah, walciyaadu billah. Famaa lahum maxaa u sugnaaday laa yu'minuuna xaalaynan rumaynaynin. Waidaa goortii quri'a la akhriya calayhim korkooda alqur'aanu qur'aanka lagu akhriyana laa yasjuduuna ayna sujuudayn. Xaal ayna xaalka haddii qur'aan lagu akhriyana ayna sujuudayn, iimaanna aan laga helaynin, xaalkaas maxaa u sugnaaday nimanka? Maxaa u diidan? Maxaa ka hortaagan inay rumeeyaan qur-aanka marka lagu akhriyana ay sujuudaan oo ilahi subxana wa tacaala ay ateecaanoo ay ka amar qaataan? Bal iskaba dhaafay, aladiina kuwa kafaruu kufriyey yukadibuuna way beeniyaan. Wallahu allana aclamu wuxuu ogyahay bimaa shayga yuucuuna ay qarinayaan, ay weelaynayaan, qalbiga ay ku hayaan. Fabashirhum ugu bishaaree bicadaabin cadaab ugu bishaaree aliimin oo waxanuujiya. Ilaa laakiinse aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxaa u sugnaaday ajrun ajir baa u sugnaaday, ajirkaasoo hayru mamnuunin kula goynayo hayrkii ah, yani waxa wey kula jarayo hayrkii ah, lama goynayo macnaha.